Dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta Xisbullah ee Lubnaan ayaa qaaday weeraro argoosi ah oo ka dhan ah caasimadda ganacsiga Israel ee Tel Aviv iyo magaalada Xayfa ee gobollada waqooyi ee dhulalka la haysta ee Falastiin. Kooxda ayaa ku dhawaaqday in ay gantaalo ku garaacday warshadda agabka militari soo saarta ee Ta ee ku taala agagaarka magaalada Tel Aviv, iyada oo ay gantaaladu ugu hoobteen si saxa bartilmaameedyadii loo asteeyey. Kooxda ayaa sidoo kale weerar cirka ah ku qaaday saldhig militari oo ay ciidamada Israel ku lahaayeen magaalada Tirkalmeel oo 10 kilomitir u jirta magaalada Xayfa, iyaga oo u adeegsaday weerarkaasi raxan ka mida diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaana droniska. Duqaynta ayaa si saxa u haleeshay saldhiggaasi. Dhanka kale, gantaalada Xisbullah ayaa si toos ah u haleelay isu imaatin ay ciidamada Israel ku lahaayeen deegaanada sharci darrada ah ee Misgaaf Am iyo Nahariya. Xisbullah ayaa boqolaal weerar oo argoosi ah ku qaaday bartilmaameedyada xasaasiga ah ee guud ahaan dhulalka laysto, waxayna fulisay tobanaan howlgal oo difaac ah oo ka dhan ah ciidamada Israel ee isku dayaya in ay gudaha u galaan deegaanada koonfurta Lubnaan tan iyo bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay, markaasi oo uu talisku sare u qaaday weerarada halista ah ee ka dhanka ah Lubnaan. Sidoo kale, maalinimadii shalay ururka ayaa ka hortegay oo dagaal adag la galay ciidamada lugta ee Israel, kuwaasi oo isku dayay in ay gudaha u galaan dhulalka Lubnaan, iyagoo kasoo duulay duleedka bari ee magaalada Cashtran, iyaga oo la beegsaday qoryaha darandooriga u dhacay iyo gantaalo, taasi oo keentay in ay dib ugu laabtaan meelihii ay kasoo duuleen. Cutubka difaaca hawada ee Xisbullah ayaa ka hortegay diyaaradaha dagaalka ee Israel, iyagoo la beegsaday gantaalada difaaca hawada, taasi oo ku qasabtay in ay ka baxaan hawada Lubnaan. Kooxda ayaa soo bandhigtay khasaarihii ay gaarsiisay ciidamada gumaysiga Israel tan iyo Oktoobar 2023. Kooxda ayaa ku dishay in ka badan 70 askari oo Israa'iiliyiin ah, halka ay ku dhaawacday in ka badan 600 oo isugu jira saraakiil iyo askar, waxayna burburisay 28 ka mid a taangiyada militariga Israel ee Merkava iyo afar ka mid a cagafcagafyada militari ee Israel, waxayna soo riday afar ka mid a diyaaradaha horumarsan ee loo yaqaana Hermes. Dhanka kale, ciidamada gumaysiga Israel ayaa qaaday in ka badan 17 duqeymood oo dhanka cirka ah oo lala beegsaday xaafado ka tirsan magaalada Bayruut ee caasimadda Lubnaan, iyadoo dhulkala la simay lix dhismood. Si kastaba ha ahaatee, taliska gardarrada iyo gumaysiga caadaystay ee Israel ayaa go'aansaday in uu bartilmaameedsado guud ahaan dalka Lubnaan, isagoon digniin hore bixin intaysan qaadin weerarada arxandarrada ah. Ugu yaraan 2546 qof oo ay ku jiraan 140 carruur ah iyo 270 dumar ah ayaa lagu dilay Lubnaan, 11,862 kalena waa lagu dhaawacay, taasi oo ka dhalatay weerarada gardarrada ah ee ilaa iyo hadda socda.
Haddii aad ku cusub tahay boggeenna, fadlan nagu soo biir oo subscribe inoo saar. Asxaabta nagu qaaliga ah, barnaamijka inoo share gareeya, like-tayaa laga hilmaamin. Mahadsanidiin.